So we're going to be talking about computer basics today.
Maanta waxaan ka hadlaynaa computer basica, computerka waxa uu ka kooban yahay, qeybihiisii, sidii loo daari lahaa, loo damin lahaa.
We're going to talk about the different parts of the computer.
Qeybaha inta qeybu computerka ka kooban yahay.
Often people think about this part first with the computer.
Dadka badanaa kanay ka fakaraan, ay u maleeyaan in qeybta ugu horeyso muhiimka ah.
This is called the monitor.
So qeybtan waxaa la yiraahdaa monitorka.
The button to turn the monitor on is down here.
Buttonka monitorka laga shido oo laga damiyana hoos meeshaa buu ku jiraa.
If it gets turned off, you have to push it again and it takes a few moments to turn back on.
So hadduu dansan yahay markaad daartid, waqti yar buu qaataa, daqiiqado ama sakano wuu soo daarmaa kadibna.
Another part of the computer that's important is the keyboard.
Qaybta labaad oo computerka muhiimka ahna waa keyboardka, meeshii waxaad ku type garayn lahayd oo wax ku qori lahayd oo xarfahoo idil kugu qoran yihiin.
The keyboard is for putting in different characters into the computer.
So keyboardka waxaa haddana loo isticmaalaa waa qoraalkii, meesha xarfaha ay kugu qoran yihiin oo markaad taabatid wixii kuu qormaayay.
Some of the important keys on there are the letter keys,
Xarfaha qaarkood muhiimka ah waa kuwa xarfaha oo idil ku qoran yihiin, A ilaa Z ku qoran.
The number keys,
Lambarada 1 ilaa 10-aa ku qoran.
Another set of number keys,
Haddana lambaro kaleeto dhinacan geeskan oo ku qoran yihiin, 1 ilaa 10.
Arrow keys for moving around the screen,
Arrow keyska waxa waaye fallaaraha kuu tilmaamaya ma korad u waday, ma hoosad u waday, mase geesaha.
Enter key, which can be used after putting in a name such as your username and password to Gmail.
Enter keyga waxaa loo isticmaalaa markaad gelisid email addresskaaga oo kaleeto ama magacaad qortid, waxa enter markaad tiraahdid uu ku dhammaystirayaa.
Backspace and delete for deleting characters on the screen.
So backspacekaas iyo deleteka buttonaday ku qoran tahay wuxuu kuu sameynaa ama dib buu kuu celinaa ama waxaad qortay buu tirtirahayaa.
And finally, Shift and Caps Lock, which can make characters bigger.
Ugu dambeyntiina waa shiftiga iyo caps lock, labadan waxay sameynayaan xarfihii bay ku weyneynayaan.
The Shift key should be used more frequently than the Caps Lock.
Shift keyga badanaa zaaid loo isticmaalaa than caps locka. Caps locka markaad isticmaashid, alphabetigii wuxuu kaaga dhigayaa capital, uu ku weyneynaa farti.
When you use the Caps Lock key, a light comes on that shows you that the Caps Lock is on.
So caps lock markaa isticmaashid, nal yaroo buluug ah baa kasoo shidmaya lambarada korkooda oo wuxuu kuu sheegayaa inuu daaran yahay.
If you start typing with the Caps Lock on, all the letters come out capitalized.
So haddii caps locka uu ku jiro oo aad isku daydid inaad wax qortid oo type garaysid, xarfahoo idil alphabetica kuu ka dhigaya, wuu weyneynayaa, so kulli marka way wada weynaanayaan xarfaha.
Another thing that you'll be using a lot is the mouse.
Mid kaleeto aad u isticmaalaysidna waxay tahay mouseka.
The mouse moves your arrow all over the screen.
So mousekana wuxuu qabtaayuu sameeyaa arrowgaas yar, falaartaas yar oo tilmaamaysa wax ayuu dhaqaajinaa. So markaad mouseka dhaqaajisid, way isku xiran yihiin, falaartii xagga ka dhaqaaqayso.
The mouse has three buttons on it. The left click,
Mouseka saddex meeloo laga taabtuu leeyahay, dhinaca midigta.
The left click is for doing one thing at a time.
So hal wax ayay ku sameynaysaa dhanka leftiga markaad taabatid.
So if I use my mouse and press on the My Account, it goes to one place.
Hadda haddaad taabatid My Accountiga oo kale, meeshaad rabtid ama meesha hadda uu taabto kale My Account ku qornayd haddaad taabatid, meeshay tegaysaa, wixii kuu furaysaa.
The right click on the right side is for clicking for multiple things.
So dhinaca right-ka ah, dhinaca saxda, haddaad taabatid, waxyaabo badanuu kuu furaa isla halkii mar.
So if I click that box right here, a large box appears with several things I can do and choose from.
So dhinaca leftiga markaad taabatid, halkii wax unbuu kuu furahayaa applicationkii. Dhinaca rightka markaad taabatid, optiono badanuu ku siinayaa oo qoraal badanuu kuusoo qorayaa, sida gadaal u noqoo kale, reload oo kale, saveka oo kale, printing oo kale. Marka wixii optionadii kuu badinayaa, waxyaabo badanaad ka arki kartaa.
The final button is the wheel in the center, and it can be moved up or down.
So buttonka ugu dambeeyo saddexaadna waxa weeye kan dhexda ku jira, wuuna warwareegsadaa wheel buttonka. Marka sidii lugoo kale waay, wuu soconaya, wuu warwareegsanaya. Isagana wuxuu taraa ama koruu kuu geena ama hoos buu kuu keenayaa.
And if you are using it, you can use it to scroll up or down on a screen.
Ama kor buu kuu geenayaa screenka ama hoosuu keenaya, wuu dhaqaajinayaa marka.
The final component and the most important one is the tower.
So final componentiga meesha ugu dambeyso oo uguna muhiimsan waxay tahay towerka bahalka la yiraahdo.
This is the actual computer.
Kanna waa computerkii oo idil. Muhiimka waxaa ah qaybtani.
The most important button on this one is right here. This is the power button.
Buttonka ugu muhiimsanna wuxuu yahay meeshaas oo jaalaha ay ku dhegan tahay, power buttonka ah, meesha laga daarayo, laga daminayo.
When turning on the computer in the morning, you want to use this button to turn the whole computer on.
So subaxii markii aad isticmaalaysood rabtid computerka inaad daartid, buttonkaas unbaad ka taabanaysaa, isagaa computerka oo idil ku wada shid.